أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الغسل من الجنابة. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi lgusli, fii wujuubi algusl, qubayska waajibnimadiisa wixii ku yimid, min aljanaabatina laga qubaysto. Oo sheekha bacdamaa weysaqaadka iyo axkaamtiisii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudagelay sheekhu muujibaatu algusli, waxyaalaha qubayska waajibiya ayuu sheekhu bilaabay. Sababka ugu horeeyana sheekhu wuxuu ka bilaabay janaabada. Janaabada waxay ka mid tahay waxyaalaha qubayska waajibiya. Axaadiistii janaabada in laga qubaysto inay waajib tahay ku soo aroortay ayuu sheekhu soo hormariyey. Qaala aljazariyu fi nihaaya, Imaamu Aljazari wuxuu nihaayaha ku yidhi: aljunub aladii yajibu calayhi alguslu biاljimaaci. Junub waxaa la yidhaha waa qofkii qubayska uu ku waajibayo bisababi aljimaac aw bisababi khuruuji almaniy. Wayaqacu ereyga junub wuxuu ku dhacaa cala alwaaxid, hal qof waa loo isticmaalaa junub, walithnayni laba qofna waa loo isticmaalaa, waljamci waalmu'anathi bilafdin waaxidin, intaasoo dhan hal lafdi ayaa loogu isticmaalaa. Waqad yujmacu in la jamciyana waa la arkaa ereyga junub calaa ajnaab in lagu jamciyo, wa junubiyiin in lagu jamciyo, wa ajnaba yujnibu ijnaaban, waljanaabatuna alismu, wahiya janaabadu fi lasli albucdu, janaabada asal ahaan xagga luqada fogaashow. Wa sumiya alinsaanu junuban ayaa lagu magacaabay liannahu nuhiya, waxaa laga nahiyey an yaqruba inuu u dhowaado mawaadica salaati maa lam yatadahar, hadduusan soo dahaaro qaadan. Waqiila waxaa la yidhi waxaa junub loogu magacaabay limujaanabatihi annaasa, dadkuu ka fogaanaa xataa yakhtasila, ilaa uu soo qubaysto. Intaha. Wa fi lqaamuus waxaa ku sugnaa aljanaabatu almaniyu, waa manida. Waqad ajnaba afcala waa laga saaraa, wajaniba facila waa laga saaraa, wajanuba oo faculo ah, wajanaba oo facalana waa laga saaraa, waujniba wastajnaba wa huwa junubun bidamatayn, yastawi lilwaaxidi waljamci. Intaha. Qaala shaykhu alcalaamatu Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi athiqatu qaala xadaثana Wakiic bnu Jarax bn Lmaliix Alkuufi athiqatu can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alkuufi athiqatu almuqri lakinahu mudalis can Salim bni Abiljacd Alashjaci Alkuufi hiqat min rijaali alkutubi asita wa kaana yursilu kaiira, oo irsaaluu sameeyaa inta badan. Min adabaqati athaalitha, dabaqada saddexaad uu ku jira, adabaqat alwusdaa min ataabiciin, Xasan Albasriga ka mid ah dabaqadaas. Maata sanata 97 wa 98. Waqiila waxaa la yidhi sanata mi'atin, waqiila waxaa ow bacda dalik, walam yahbut ma sugnaan annahu jaawaza almi'ata, inuu 100 ka gudbay cumri ahaan, taas weli lama sugin oo lama xaqiijin. Can Salim bn Abiljacdi can Kuraybin mowla Ibni Cabaas, wa huwa ibnu Abi Muslim Alhaashimi mowlaahum Almadani Abu Rishdiin, waa mowla Ibni Cabaas, hiqat min adabaqati alwusطى min altaabiciin. Oo haddii sidan oo kale lagu yidhaha min adabaqati alwusطى min altaabiciin iyo haddii lagu yidhaha min adabaqati athaalitha waa bimacna waaxid, isku macna lagala jeeda. Can Ibni Cabaasin can khaalatihi Maymuuna, wuxuu ka wariyey habaryartiisuu ka wariyey xadiiska Cabdullahi bni Cabaas. Qaalad waxay tihi Maymuuna, waa zawjatu Rasuuli illaah ummahaat almu'miniin sala allahu wasalam wabaaraka calayh: wadactu linabiyi, nabiga waxaan meel u dhigay sala allahu calayhi wasalam guslan maa'a guslin, biyo qubaysa, biyo uu ku qubaystaa nabiga meel u dhigay sala allahu calayhi wasalam. Faاkhtasala min aljanaaba, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka qubaystay janaabadii ayuu ka qubaystay. Bimacnaa faاkhtasala waxaa lagala jeedaa ay araada alikhtisaala min aljanaaba, wuxuu markaa doonayay inuu janaabada nabigu uu ka qubaysto sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka see uga qubaystay? Marka jumlooyinkan soo socdaahi waa bayaanun liikhtisaali rasuuliillaah, qaabkii nabigu janaabada uga qubaystay ayaa jumlooyinkan soo socda lagu bayaanin oo lagu cadday. Fa akfa'a nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu soo leexiyey al inaa'a, weelkii, bishimaalihi, weelkii biyuhu ku jireen ayuu bidixdiisa ku soo qalloociyey, ku soo leexiyey, calaa yamiinihi.
Midigtiisuuna nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku soo leexiyey. Faghasala nabigu sala allahu calayh wasalam kow wuxuu bilaabuu dhaqay kafayhi, labadiisii calaacalood ayuu nabigu ka bilaabay. Waa faraxalkii oo marka hore uu faraxashay oo calaacashii labadii calaacalooduu saa u mayray kow markii ugu horreysay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa ka bacdi adkhala yaddahu, gacantiisii shariifada ahayduu fil inaa'i, weelkii ayuu markaa gacantii uu dhex geliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa afaada almaa'a, biyihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku shubay calaa farjihi, farjigiisuu biyihii ku shubay. Yuriidu alistinjaa, wuxuu rabaa inuu istinjoodo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo istinjadaasuu hormariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Uma markuu istijooday ka bacdi dalaka wuxuu marmariyey biyadihi ashariifati alxaa'ida aw alarda, waa shakun min arraawi. Oo markuu nabigu istijooday ka bacdi gacantiisii uu derbiga uu marmariyey ama dhulkuu marmariyey, shakun min arraawi. Wa fiihi daliilun cala istixbaabi masxi alyaddi bituraabi min alxaa'idi aw ituraabi bacda alistinjaa. Oo xadiiskan waxaa laga faa'iidaysan qofku markuu istinjoodo ka bacdi waxaa sunno ah inuu gacanta derbiga mariyo ama carrada uu mariyo, yacni waa ziyaada fi tadhiir. Tadhiirkii uu rabaa qofku inuu markaa sii siyaadiyo, waa ficil uuna barayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam qaabka markaas loo qubaysanayo, oo markuu qofku isinjoodo inuu gacantiisii ku xoqo gidaarka ama dhulka uu ku xoqo ziyaadatan litadhiir. Uma markaas ka bacdi markuu isijooday rasuulku sala allahu calayh wasalam madmada wastanshaqa, rasuulkeennu waa luqluqday waana sandaarsaday. Oo marka luqluqashadaasi xaggee ka socdaan iyo sandaarsigu? Yuriidu an yabda'a alwuduu'a. Koow wuxuu rabaa marka hore inuu weysaqaad bilaabo, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam yacni sunnadiisa waxay ahayd weysaqaadkuu bilaabayey marka hore markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu soo istijoodo ka bacdi. Uma madmada rasuulku sala allahu calayh wasalam waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, waghasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisii uu dhaqay rasuulku sala allahu calayh wasalam, wa diraacayhi labadiisii dhudhumoodna nabigeennu waa dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Fa afaada markaas ka bacdiyu calaa ra'sihi alaaan. Markaa ka bacdii rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu wejigii iyo labadii gacmood uu dhaqay ayuu madaxiisii saddex goor uu biyihii uu ku shubay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, ay baaqi jasadihi, jasadkiisii baaqiga ahaa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu haddana biyihii uu ku shubay. Marka qaabkan weysaqaadka nabigeena sala allahu calayh wasalam markuu isijooday waa luqluqday, waa sandaarsaday, wejigiisii uu dhaqay, labadiisii gacmood uu dhaqay. Masaxii riwaayadan ma sheegin, masaxii oo madaxa ilaa waa la weyse qaadana marka hore weyseqaaduu doonaya nabigu inuu hormariyo. Riwaayadan marka ma sheegin masaxii madaxa la masaxayey ma sheegin. Oo shaarixuna wuu kuu sheegiyo fa afaada calaa ra'sihi alaaan daahiruhu yaqtadii wuxuu keeni annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam lam yamsax ra'sahu kamaa sidii yafcalu uu samay jiray fi lwuduu, oo sidii weysaqaadkaba uu ku samay jiray nabigeenu sala allahu calayh wasalam markaan masaxii madaxa ma uusan masaxin. Qaala hadalkaas waxaa yidhi Ibnu Daqiiq alciid. Wa qaala alxaafidu fi lfatxi, xaafidkuna Fatxulbaari wuxuu ku yidhi walam yaqac fii shayin min turuqi hada alxadiisi atansiisu, kuma dhicin in la caddeeyey calaa masxi ra'si fii hada alwuduu. Weyseqaadkan uu nabigu sala allahu calayh wasalam uu weyse qaadanayo riwaayo lagu caddeeyey ma jirto inuu nabigu madaxa uu masaxay. Wa tamasaka bihi almaalikiyatu, waxaa xadiiskan ku dhegay oo qabsaday maalikiyadii, oo waxay ugu dhegeen liqowlihim ina wuduu'a algusli laa tumsaxu fiihi alra'su, oo waxay dhaheen weysaqaadka oo qubayska madaxa maba la masaxayay dhaheen, bal yuktafaa canhu biqaslihi qasli ra'si, waxaa looga kaaftoomaya dhaheen madaxa inaad dhaqdo bis, oo madaxa haddaad dhaqdo wuxuu yidhaaheen fayadkhulu fiihi masxu ra'si, masixii weysaqaadkuna halkaasuu iska dhex geliyeen. Marka daahir hada alxadiis ay maalikiyadu iyagoo ay deliishadeen, oo waxay yidhaheen marba haddii weysaqaadkii qubayskaba haddiiba la joogo masaxii madaxa wuxuu iska soo hoosgeliya yidhaaheen, ilaa madaxiyaaba biyo lagu shubiya, biyahaas waynu soo hoosgeli saas yidhaaheen. Fa afaada rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam calaa ra'sihi madaxiisii ayuu alaaan saddex goor biyihii ku shubay. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, ay baaqi jasadihi, jasadkiisii baaqiga ahaa Oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam uu biyihii uu ku shubay. Biyihii marka markii nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu isku wada shubay, labadii lugoodaa soo haray. Ilaa weysaqaadkii nabigu sala allahu calayh wasalam labadii lugood dibuu u dhigay, dibuu u dhigay. Uma tanaxaa, markaasuu nabigu fogaaday. Tanaxaa ay taxawala, wuxuu u wareegsaday ilaa naaxiyatin ukhraa, jiho kale, oo meeshii uu ku qubaystay intuu ka teguu meel kale rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam uu aaday. Faghasala rijlayh. Markaas ka bacdii labadii lugoodaa ilaa weysqaadka ka dhimanaa, labadii lugood ayaa ka dhimanaa, labadii lugooduu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu markaa dhaqay. Shaarixa wuxuu ku leeyahay: wa fii riwaayatin lilbukhaari can Maymuuna zawji nabiy sala allahu alay wasalam qaala: tawada'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuduu'ahu midla wuduu'ihi lisalaat hayra rijlayhi maahane, labadii lugood maahane, inta kale weysaqaadkii uu dhammaystiray. Alxadiis wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiiskaas: uma naxaa, wuxuu fogeeyey rijlayhi faghasalahumaa. Markaas kabacdii labadii lugood uu dhaqay nabigu sala allah alay. Haadihi tani gasluhu min aljanaabati, waa qubayska qaabkii nabigu sala allahu aleyh wasalam janaabada uga qubaysanaya sidaas. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi taxta hadihi riwaaya, wuxuu ku yidhi fiihi xadiiska waxaa ku sugan altasriixu in la caddeeyey bita'khiiri rijlayni fii wuduu'i algusli ilaa aakhirih, labadii lugood inuu nabigu riwaayadan waxaa ku sugan dib u dhigay. Wa huwa mukhaalifun, xadiiskaas wuxuu khilaafsan yahay lidaahiri riwaayati Caaisha, riwaayadii Caaisha uu khilaafsan yahay daahirkeeda, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa jiray ida ikhtasala min aljanaaba bada'a waa bilaabi jiray, faghasala yadayhi uma yatawada' waa weyse qaadan jiray kamaa yatawada'u lisalaat, uma yudkhilu asaabicahu, farihiisu markaa kabacdi filmaa'i biyaha dhex geli jiray. Alxadiis oo riwaayadaas kuma sugna lugaha in dib loo dhigay, lugihii inuu dib u dhigay riwaayadaas kuma sugna nabigu sala allahu alay wasalam. Wa yumkin waxaa suurtagala aljamcu baynahumaa bayna riwaayatayn, labada riwaayo in lagu jamciyaa suurtagala, ima bixamli riwaayati Caaisha cala almajaas, oo Caaisho dhahaysa weysaqaadkii uu dhammaystiray majaas in lagu xambaaro, oo majaaska waxaa lagala jeedaa biana almuraada yatawada' waa weyse qaadan jiray akthara alwuduu, akthara alwuduu, oo markaas akthar alwuduu loola jeeda haddaan riwaayada Caaisho aan ku awilno lugihii dibuu u dhigay waay si ay u waafaqdo riwaayadii Maymuuna, kamaa yatawada'u lisalaat wa huwa akharu alwuduu'a maa siwa rijlayni. Marka labada riwaayo saasaan ku jamcinaynaa, aktar wudu aan leenahay, marka aktar wudu waxaa loo jeedaa labadii lugood wixii ka soo haray, taas waa macno. Wa imaa bixamlihi in xadiiska Caaisha lagu xambaaro calaa xaalatin ukhraa, xaalad kale, oo nabiga marna saan samay jiray, marna saan samay jiray, marna maca labada lugooduu nabigu sala allahu aleyh wasalam qubayskii uu ku wada dhaqi jiray oo weysqaadkii uu dhammaystiri jiray, marna markuu qubaysto ka bacdi uu labada lugood gooni u dhaqi jiray. Marka labada xaaladoodba nabiga waa ka sugnaadeen sala allahu calayh wasalam. Uma tanaxaa, markaasuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam ay taxawala ilaa naaxiyati, meel geesuu nabigu sala allahu calayh wasalam u wareegsaday, faghasala rijlayhi, labadiisa lugood uu dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaa baraarujin mudan weysaqaadka qaabkan nabigeenna sala allahu calayh wasalam hadda uuna baray. Yacnii qofkii markii hore waa soo istinjooday, markuu istinjooday weysaqaadkii uu bilaabay nabigu sala allahu calayh wasalam, labada lugoodna dibuu u dhigay, dibuu u dhigay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka qofku markii uu weyse qaatay oo nidaamkan uu samaynayo labadii lugoodna uu dib u dhiganayo, biyihiiuu rabaa marka qofku inuu isku shubo. Biyahaas qofku markuu isku shubayo waa inuusan taabanin sawataynkiisa, sawataynkiisa waa inuusan taaban. Amaa haddii markii hore intuu weyseqaadkan qaabkan hormarsaday uu yidhi caadiyan haddana biyihii isku shubiyo dakarkiisii iyo cawradiisii uu taabto, dee weysadiiyaa buraysa markaas. Marka taasina waa latiifo muhima inaan isku baraarujinno. Marka waa shardi. Ama haddii qofku cawradiisii uu taabto ama sawataynkiisa uu taabto, wuxuu u baahanaa bacda alghusli weyse caadi ah, bacda alghusli weyse caadi u baahan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu ashaykhaani fii saxiixayhima, Bukhaari Muslim baa warin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Umi Salamata wajaabirin waabi Saciidin Alkhudriy wa Jubayr bni Mudcimin wa Abi Hurayra. Oo intaasoo dhan waxay wariyeen saxaabadaasi xadiiska Maymuuno axaadiis la mida.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna ibnu Abi Cumar, takarara fi jaamici Tirmidi, wahuwa Maxamed ibnu Yaxya Alcadani Almakiyu athiqa. Qala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata Almadani athiqatu can abiihi wa Curwata bni Zubayr Almadani hiqat faqiih. Can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray idaa araada, hadduu doonayo, an yakhtasila min aljanaaba, janaabada inuu ka qubaysto hadduu doonayo, bada'a bigasli yadayhi, labadiisa gacmood dhaqidoodu kow marka hore bilaabay. Ilaa wuxuu rabaa weelkii inuu dhex geliyo nabigu sala allahu alay wasalam. Marka intuusan weelka dhex gelin gacmuhu iska dhaqay, qabla an yudkhilahumaa alinaa, weelka intuusan dhex gelin ka hor uu gacmaha dhaqanaya rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma yaghsilu farjahu, farjigiisuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu dhaqayay, yuriidu an yabda'a alistinjaa, wuxuu rabaa nabigu sala allahu alay wasalam istinjihii inuu marka bilaabo, sida xadiiskii riwaayadii Maymuuna aanu ku soo qaadanay. Wayatawada'u, nabigu waa weyse qaadanayay sala allahu calayh wasalam, wuduu'ahu mila wuduu'ihi lisalaat, oo intuusan qubaysanba nabigu sala allahu alay wasalam markuu isijoodo ka bacdi weyse caadi ah uu nabigu sala allahu calayh wasalam weyse qaadan jiray. Uma markaa ka bacdi yusharibu, wuxuu cabsiin jiray shacrahu shariifa almaa'a, biyuhu si fiican u cabsii jiray, macnaa liyacumma jamiica shacri, si tinta dhan biyuhu ay u kala gaarto, biyuhu si fiican tinta u cabsii jiray rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam. Uma markuu si fiican tintii uu biyaha u cabsiiyo, yaxfi calaa ra'sihi alaaa xathayaat, si caadiyu markaa ugu shubi jiray saddex yacni hoobin, xathayaat hoobinyaal oo saddex gooruu ku hoobi jiray madaxa rasuulka sala allahu aleyh wasalam biyihii. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix, waa xadiiska Caaisha isaguna xadiis xasanoo saxiixa. Wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaani wagayruhuma, oo shaykhaan iyo keyrkooduba saasay soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wahada muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha hadda aan ka fahmayno, aladii kii way ikhtaarahu ahlulcilmi, ahlulcilmigu ay doorteen, fi lghusli, qubayskana ay ku doorteen, min aljanaaba laga qubaysanayo. Oo ahlulcilmi saasay doorteen, oo qofku marka hore waa istinjoonahaya, markuu istinjoodo kabacdi waa weyse qaadanahay, markuu weyse qaato kabacdi ayuu markaas si caadiya uu qofku uu qubaysanayo. Annahu ayay doorteen ahlulcilmigu, annahu shani waxay doorteen yatawada'u, qofku waa weyse qaadana, wuduu'ahu midla wuduu'ihi, weyse qaadkiisoo kale, lisalaat, sida salaadda ugu weyse qaato. Uma yufriqu calaa ra'sihi alaaa maraat, markaasuu madaxiisa wuxuu ku shubi saddex goor. Uma yufiidu lmaa calaa saa'iri jasadi, ay baaqi jasadi, markaasuu jirkiisa inta kaleo ka soo harto baaqiga ayuu biyaha ku shubaa. Uma markaas kabacdi yaqsilu qadamayhi kamaa fii riwaayati Maymuuna, oo waa tii labada lugood uu dib u dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam, waa tatmiiman lilwuduu, weyseqaadkii oo la dhammaystirayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walcamalu, dhaqankuna, calaa hada alxadiisi cinda ahli ilcilmi, ahlulcilmiguna xadiiskaanay ku dhaqmeen, xadiiskan ayay ahlulcilmigu ku dhaqmeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaaheen ahlulcilmigu, in inqamasa aljunubu, junubku hadduu ku tiimbadu dhex galo, filmaa'i, biyaha hadduu isaga tiimbado oo uu dhex galo, walam yatawada', uusanna weyse qaadan, qabla alghusla lagala jeedo, oo qubayskii weysada nabigu uu ka hormariyey maba uusan ka hormarinba, biyuu iska tiimbaday, janaabadii bisuu iska dhaqay, mana weyse qaadan, ajza'ahu, waa u gudayahay dheh, intaas waa ku filan tahay. Yacni wuxuu ula jeedaa ana alwuduu'a laysa biwaajibin fii ghasli aljanaaba, yani waxaa lagala jeedaa hadalkan weyseqaadku waajib ma aha qubayska janaabada, waajib kuma aha. Haddaad rabto inta webi ama bad oo kale inta ku tiimbato oo niyeysato rafca alxadis alakbar niyeysato, weyseqaadka dib waa u dhigan kartaa, dib waa u dhigan kartaa. Markaad mar walbood janaabo ka qubaysanayso inaad weyse qaadato waajib ma aha. Xadiiskaasna waajib yacni kuma aysan fasirin ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam. Hadduu rabo qofku qubayska inta iska bixiyo janaabadii, weysadana hadhow waa ka dhigan karaa. Saas. Walcamalu, dhaqanku, calaa hada alxadiis waa cinda ahli ilcilmi. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, in qamasa aljunubu, junubku hadduu ku tiimbado, filmaa'i walam yatawada', uusan xataa weyse qaadan, ay qabla alghusl, qubays ka horba uusan weyse qaadan, ajza'ahu, waa ku filanta, waa u gudaha. Wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiska macnaha saas looga qaadanayana waa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, waa madhabkii imaamuna Shaafici raximah allahu tacala iyo Isxaaq iyo sidaasay qabaan. Wa huwa qowlu Abi Xaniifa, culimmadaas kaliya ma ah, waana qowlkii Abi Xaniifa wa asxaabih. Qaala Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu ku yidhi: Farad allahu tacala, ilahay wuxuu farad yeelay algusla, qubayska, mutlaqan, lam yadkur fiihi, qubayska ilahay kuma sheegin, shay-an, shaygaasoo yubda'u bihi, la bilaabayo, qabla shay. Oo weysaqaadka waa waajibe ha la bilaabo intaan la qubaysan ma dhihin ilaahay. Fa kayfamaa sidii jaa'a bihi lmukhtasilu, qaab kastuu qofka qubaysanayo, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, uu ula yimaado, ajza'ahu, waa u gudaya, idaa ataa, hadduuba la yimaado, bighasli jamiici badanihi. Intaasaa shardi, yidhi Imaamu Shaafici, jirka dhan inaad dhaqdo bis, intaasaa laga raba. Walixtiyaadu, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, laakiin sida dadaalka badan fi lghusli maa rawat Caaishatu, riwaayada Caaisha ixtiyaad badan. Oo ixtiyaadka maxaa lagala jeeda? Xadiiskii Caaisha hadda aan soo qaadanaynay in la hormariyo weysaqaadka la hormariyo, saasaa ixtiyaad badan. Uma xadiisu Caaisha can Malik bisanadihi, qaala ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi huwa axsanu xadiisin ruwiya fi dalik. Fain lam yatawada, hadduusan weyse qaadan, yidhi Imaamu Shaafici, qabla algusli, walaakin cama jasadahu wa ra'sahu wa nawaahu, jasadkiisuu camimay, madaxiisuu camimay, weysaqaadkiina waa iska niyeystay, si gooni ah uma uusan weyse qaadan, faqad addaa, wuxuu gutay, maa calayhi, wixii dushiisa ahday, bilaa khilaaf. Laakinahu mujmicuuna, culimmadu waxay isku waafaqeen cala istixbaabi alwuduu'i qabla algusli, oo intaan la weyse qaadan culimadu waxay isku waafaqeen intaan la qubaysan in la weyse qaato inay sunno tahay. Kada dakarahu Zarqaaniyu fii sharxi almuwaطa'i. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabun hal tanqudu almar'atu shacrahaa cinda algusl. Baabun hada midkani baabun baab wey, hal tanqudu almar'atu, islaantu ma furfure, shacrahaa, tinteeda, cinda algusli, qubayska agteeda? Markay gabadhu ay qubays waajiba ay ka qubaysanayso, tintiina ay u tidcanta, maalan tintii waa u tidcan tahay oo u xirxiran tahay, waajib miya markay qubaysanayso qubayska waajib inay tintii furfurto? Waajib miya? Masaladaasuu ka hadlay sheekhu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana ibn Abi Cumar asaabiq fi lisnaad, takarara fi jaamici Tirmidi. Qala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna lagala jeeda, can Ayuuba bni Muusa Alkuufi athiqa, Ayuub ibni Muusa Alkuufi athiqa, min rijaali lkutub sita uu ka mid, can ilmaqburiyi, wa fii riwaayati Muslim can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi. Qaala alxaafidu fi taqriib: hiqat min adabaqati athalitha, tagayara qabla mowtihi biarbaci siniin, intaha. Qultu huwa min rijaali alkutub asitana oo ka mid, waa madanigii hiqaha. Can Cabdillaahi bni Raaficin Almakhzuumi Almadani, mowla Umi Salama, hiqa min athaalithati, can Umi Salama qaalad, waxay tihi Umu Salama: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii anugu imra'atun, haweenayaan ahay, ashuddu, waxaan adkeeyaa, dafra ra'sii, dafra shacri ra'sii, madaxayga tintiisa, tintaas tidciddeeda, tinta tidciddeedaan aad u adkeeyaa. Yacni markaan tidcayo tinta xoogaan u tidcaaho, meel markaa ka bannaan ma laha, tintaan aad isugu xirxiraa waan u tidcaa. Afa anquduhu, dafriga tidcaas tinta aan tidcaday ma burburina oo ma furfuri, liqusliljanaabati, liajli gusliljanaaba ma u furfurahaya? Laa tintii waa xirxiraya, waa tidcaday, rasuulka Ilaahay markaan janaabada ka qubaysanayo ma furfuraa tintii? Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa, haba waajib ma aha inaad furfurto, innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxhiya, inaad ku shubtood ku hoobiso, calaa ra'siki alaaa xahayaatin, hoobinyaal oo saddexa, hoobinyaalkaasoo min maa'in, biyo ah, uma tufiidii, aad ku shubto, calaa saa'iri jasadiki, jirkaaga baaqigiisa, almaa'a, fatadhuriina bidaaliki, saasaa daahirba ku noqonaya. Aw qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: fa idaa wakhtigaas anti adiga qad tadaharti, waaba daahir noqotayba. Saas samayso. Furfuridda waxba hadda waajib ma ahan, yacni markii haddiiba biyuhu gaarayaan. Mas'alada uun waxaa weeye midaarkeedu meesha masalada ku dul wareegsanayso waa wusuulu lmaa'i ilaa jamiici ashacari. Haddii wusuulkaas la helo, tintan in la furfuraahi waajib ma aha. Xadiiskana saasaa lagu xambaaray. Ama haddii tintii ay og tahay qofku inay iska qalqalalan tahay tintii oo biyihii aysan gaaraynin, hadda waa waajib markaa in la furfuro, in la furfuro markaa waajib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada, dhaqankuna xadiiskan dushiisu ahday cinda ahli ilcilmi. Ahlucilmiguna xadiiskan ay ku camal faleenoo see ugu camal faleen? Waxay ugu camal faleen ana almar'ata ida ikhtasalat min aljanaaba, haweenaydu hadday janaabada ka qubaysanayso oo falan tanqud, aysan furfurin, shacrahaa, tinteeda aysan furfurin, anna daalika, sha'nigaasi, yujzi'uhaa, inuu u gudayo islaanta. Saasay ahlulcilmigu ku camal faleen. Bacda an tufiida almaa calaa ra'siha, Biyaha markay ku shubto madaxeeda kabacdi inuu u gudayo, saasay ahlulcilmigu xadiis ka qaateen. Marba haddiiba biyihii wusuululmaa bisaa shardi, biyihi haddayba gaarayaan waaba saas. Laakiin shaarixuna hadal dheer oo hoos kaaga qora. Madhab uljumhuur wuxuu yahay uu yidhi ana almar'ata ida ikhtasalat min aljanaaba aw alxayd yakfiiha waxaa ku filan an taxtiya calaa ra'siha alaaa xatayaatin walaa yajibu calayha naqdu shacriha, inay furfurto tinteedana waajib kuma ah. Wa qaala Alxasanu wadaawuus waxay yidhaaheen yajibu naqdu, in la furfuro tinta waa waajib yidhahdeen, fii gusli alxaydi duuna aljanaaba, oo waxay kala farqiyeen xaydkii iyo janaabadii. Wa bihi madhabkaasaa qaala Axmedna uu yidhi. Warajaxa jamaacatu min asxaabihi, waxay rajaxeen asxaabu imaamu Axmed annahu naqdigu lilistixbaab fiihima fi alxaydi iyo waljanaaba. Wasadalla wuxuu deliishaday man qaala qofka yidhi biwujuubi naqdi, in la furfuro waa waajib fii qasli alxayd duuna aljanaaba, biqowlihi sala allahu aleyh wasalam licaaisha wanqudii furfur ra'saki wamtashidii shanlaysana. Wasadalla aljumhuur waxay deliishadeen bixadiisi Umi Salama almadkuur fi lbaab wa fii riwaayati Muslim lilxaydati waljanaaba. Waxamaluu alamra, amarkana waxay ku xambaareen jumhuurta fii qowlihi ku sugan nabiga qowlkiisa sala allahu alay wasalam wanqudii ra'saki cala alistixbaab, sunna ku xambaareen jamcan bayna riwaayatayn, si laba riwaaya loo jamciyo. Ow amase yujmac waxaa lagu jamcinaa bitafsiili in la kala saaro bayna man laa yasilu almaa'u ilaa usuulihi ilaa binaqdi fayalzamu, oo waxaa la kala saaray gabadha haddii tinta inay furfurto maahane biyuhu aysan gaarayn, haddii markaa inay furfurto waa waajib, wa ilaa hadday biyuhu gaarayaanna falaa, waajib ma aha. Ama saasaa labada riwaayo lagu kala daaweynaa. Hada khulaasatu maa dakarahu alxaafidu fi lfatx, warka khulaasadiisa xaafidkana saan riwaayadka saasaa lagu jamcinaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala baabu maa jaa ana taxta kuli shacratin janaaba. Hada midkani baabu maa iyoladii kii ayuu baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid ana taxta kulli shacratin, tin kasta hoosteeda janaabatan inay ahaatay, bal wixii ku yimid tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta, fayajibu iisaalu lmaa lijamiici shacr. Marka mar haddii tin walba la yidhi hoosteeda janaaba ku jirta, waxaa waajiba tinta kulligeed in biyihii marka la kala gaarsiiyo, saasay noqon. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadaثana Nasr bnu Caliin aljahdamigi, Aljahdami Albasriy, waa mushtarak aimadii lixdaba sheekhu u yahay. Qaala xadaثana Alxaaris bnu Wajiih. Xaaris bnu Wajiih waa daciif, daciif alraasi albasriyu adaciif, waa nin heer Basraa oo daciif. Walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, oo jaamica Tirmidiga halkan xadiis ninkan daciifka ay ku leeyahay. Qaala xadaثana Malik bnu Dinaar, Malik bnu Dinaar Albasriyu zaahid Abu Yaxya saduuqun caabid wahaqahu الnasaa'i, maata sanata 130. Can Moxamed bni Siriin Albasriy ahiqatu can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wslam wbaarak caleyh qaala rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ahaatay. Marka janaaba ahaatay maxaa lagala jeedaa? Falow baqiyat shacratun waaxida lam yasil ilayha almaa'u baqiyat janaabatun, saas waay macnaha xadiiska. Macnaha xadiiska waxaa lagala jeedaa hal tin hadday baaqi noqoto oo biyuhu aysan gaarin, janaabadii waa baaqi, janaabadii baaqi. Taxta kulli shacratin janaaba ahaatay, faqsiluu ashacra, tinta dhaqa uu rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam. Wa anqul basharata, korkana nadiifiya, min alinqaa'i a laga keena, ay nadifuu albashara min alawsaakhi, jirkana wixii wasakho ku yaalla ka nadiifiyo. Liannahu low manaca shayun min dalika, wasakhdaas hadday diiddo wusuulalmaa'i lam yartafic iljanaabahu. Jirkii haddii wasakhu ay ku taallo oo wasakhdaasi ay kaa celinayso janaabadii, biyihii in jirka ay gaarto wasakhdu ay celinayso, haddee janaabadii waa kugu jirtaa weli, janaabadii waa kugu jirtaa. Marka sidaasuu xadiiskaas uu nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu baabkii marka sheekhu uu dhahayey baabu maa jaaa ana taxta kulli shacratin janaaba, xadiiskaasuu sheekhu uu soo arooriyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin wa Anasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadiisu Alxaarith bni Wajiih xadiisun gariibun, waa xadiis gariib ah, laa nacrifu, annagu garan mayno xadiiskan ilaa min xadiisihi, ninkaas Xaarith ibni Wajiih la yidhaha xadiiskiisa maahane meel kale uu naga soo gaaray xadiiskaas ma jiro. Ninkaasna hadda waa nin daciif. Marka hariib sheekh wuxuu ula jeedaa asaaba fasiray hariibka, mararka qaar saasuu hariibka u fasiraa, oo mar hadduu yidhaaho xadiisun hariibun laa nacrifuhu, mar hadduu yidhaho yacni wuxuu ula jeedaa tafarada bihi Alxaarith bnu Wajiih falam yutaabichu axadun, Keligiisa xadiiska naga soo gaaro, cid ku raacday xadiiskan ma jirto. Cid ku raacday isaga xadiiskan ma jirto. Isagaa Maalik kala gooni noqday, Maalik ibnu Dinaar. Maalik ibnu Dinaar keligiisa xadiis kala gooni noqday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Alxaaris ibnu Wajiih xadiisun qariibun laa nacrifu, annagu garan mayno xadiiska ila min xadiisihi, xadiis Alxaaris ibnu Wajiih bisaan ka garanayno. Wa huwa Xaaris ibnu Wajiihna shaykhun, waa sheekh, sheekhaasu laysa bidaaka, saas aan ahayn. Laysa bidaaka yani ash ma aha wey, sheekh aan saas ash ahayn wey. Ay laysa bidaka almaqaam alladii yuuthaqu bihi, ay riwaayatuhu laysat biqawiya uula jeeda. Nin saas xoogaa loogu kalsoonaan karo riwaayadiisa ma aha. Waqad rawaa canhu, waxaana wax ka wariya asaga ninkaas daciifkaa Xaaris ibnu Wajiiha hayru waaxid min ala'ima, hal sheekh wax ka badana asaga wax ka wariya, hayru waaxidkaasoo min ala'immati, a'immada ka mida. Dadka wax ka wariya waxaa ka mid a Zayd bnu Alxubaabaa ka mida, wa Abu Kaamil Aljaxdari ayaa ka mida, waxaa ka mida Maxamed ibn Abi Bakr Almaqdami, Nasr bnu Caliyin Aljahdami iyo culamo badan, dad badanoo waaweyn asaga wax ka wariya. Waqad tafarada ninkan daciifka ahay Xaaris ibnu Wajiih bihada alxadiisi can Malik bni Dinaar. Xadiidkan asaga ayaa kala gooni noqday Malik ibnu Dinaar, cid kaloo la warisa ma jiro. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha ninkan marka magaciisa la akhrinayo Alxaarithu bnu Wajiihin, wa yuqaalu Ibnu Wajbata, Ibnu Wajbata, labadaba culimmadu waa ku akhriyaan magaciisa. Marka sheekhu xadiiska saasuu u duray, oo xadiisku waxaa weeye waa xadiis daciif ah liajli Alxaaris ibni Wajiih. Abu Daawuud naftiisa xadiiskan waa wariyey, Abu Daawuudka naftiisa xadiiskan waa wariyey oo kitaabkiisa sunanka ah ayuu Abu Daawuud uu ku wariyey. Abu Daawuud markuu wariyey ka bacdi asna hadaluu daba dhigay oo wuxuu yidhi: Alxaaris ibnu Wajiih xadiisuhu munkarun, oo ereygaasu asagu adeegsadaba, Xaaris ibnu Wajiih xadiisuhu munkarun, saasuu isaguna daba dhigay. Marka xadiiskan waa xadiis aan ashahay, saas xadiis munkar. Bayhaqi isaguna wuxuu yidhi: ankarahu ahlulcilmi bilxadiisi, xadiiskan dadka ahlulcilmiga waa inkireen, ahlulcilmiga waa inkireen, oo hoosuba kaaga dhigi, waa kaas saas waa ku dhahay. Wa akhrajahu Abu Daawuud wabnu Maajah walbayhaqi. Qaala Alxaafid fi talkhiis: midaaruhu, xadiisku wuxuu ku dul wareegsanaa cala Alxaaris ibni Wajiih, wahuwa daciifun jiddan. Qaala Abu Daawuud: Alxaaris xadiisuhu munkarun, wahuwa daciif. Waqaala Ashaaficiyu: alxadiisu laysa bithaabit. Waqaala Albayhaqiyu: ankarahu ahlulcilm bilxadiis. Albukhaariy ankiray, Abu Daawuud wغayruhuma. Intaha kalaam alxaafid. Marka xadiisku waa saasay culimmadu ay u daciifiyeen, culimmadu waa daciifiyeen xadiiska. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi lwuduu'i bacda algusli. Baabun hadaa midkani baabun baab, baabkaasoo fi lwuduu'i weesaqaadka ku sugnaaday, bacda algusli la weyse qaato. Oo sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofku markuu qubaysto, janaabadii uu ka qubaysto ka bacdi, haddii uu weyse qaato xukunkeedu maxay noqon? Nabigase ma ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam intuu janaabadii ka qubaystay ka bacdi inuu weysadii kulligeedba uu dib u dhigay, kulligeed inuu dib u dhigay weysadii? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari Abu Maxamed ibnu binti Suddi, bidami siini, Suddi Sudiyulkabiir aa lagala jeeda. Marka ibnu binti Sudiyi waa gabadhiisaa dhashay. Qaala Nasaa'i: laysa bihi ba'sun. Waqaala Ibnu Cadi: ankaruu minhu, waxay ka inkireen alguluwa fi tashayuci, shiicanimadu xadgudub ku samay jiray, kada fi lkhulaasati. Wa qaala fi taqriib, wuxuu ku yidhi: saduuqun yukhdi wa rumiya birafdi, caqiidada raafidadana waa lagu eedeeyey sheekh. Qaala xadaanaa Shariikun, waa Shariik bnu Cabdillahi Alkuufi, saduuqun yukhdi'u kaiira, akhdaa fara badan oo iska, laakiin taabacahu Zuhayrun. Hadda mutaabacu haystaa Shariiku mutaabaca oo xadiiskan waa lagu mutaabaceeyey. Waxaa mutaabaceeyey Zuhayr fii riwaayati Abi Daawuud, riwaayada Abi Daawuud sunankiisa uu ku wariyey Zuhayra mutaabaceeyey. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Camaar ibnu Rusayqin cinda Isxaaq ibni Rahaweyh fii musnadihi. Waxaa kaloo mutaabaciyey sidaasoo kale Imaamulbayhaqina mutaabacu u sheegay, oo weliba asaaniid saxiixa uu mutaabaca ugu sheegay. Marka keligiis lama infiraadin oo hadda waxba uma dhibayo Shariik xadiiskan uu ku jiro. Qala xadaثna Ismaaciil bnu sa qala xadaثna Shariikun can Abi Isxaaq Sabiicigii, Abi Isxaaq Asabiici waa Camru bni Cabdillaahi Asabiici Alkuufi, hiqatu lakinahu mudalis, can Ilaswad, Aswad ibnu Yaziid Alfaqiih alkuufi athiqa, can Caaishata, umuna Caaisha, ana anabiya, nabigeena sala allahu wslam wbaaraka caleyh, kaana laa yatawada'u bacda algusli, qubays waajiba ka bacdi maba weyse qaadan jirin. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam sunnadiisu waxay ahayd an yuqadima alwuduu'a, weyseqaadkuu hormari jiray, kamaa fi riwaayaati saabiqa. Riwaayadii Maymuunaan ku soo marnay, riwaayatu Caaishaan ku soo marnay, nabigeena sala allahu alayh wasalam mar walbaba waa hormarsan jiray. Marka laa yatawada'u bacda algusli macnaha lagala jeedo, wuxuu ku yidhi shaarixu, ay iktifaa'an biwuduu'ihi alawali fi lgusl. Wuxuu isaga kaaftoomi jiray ilaa weysaqaadkuu hormarsan jiray nabigeenu sala allahu alayh wasalam, weysaqaadkii horuu ku kaaftoomi jiray oo qubaysku weysaqaad. Ow amase waxaa lagala jeedaa xadiiska bindiraaji irtifaaci alxadathi alasqar taxta irtifaaci alakbari biisaali ilmaa ilaa jamiici acdaa'ihi, wahuwa rukhsatu. Ama waxaa lagala jeedaa min baabi dukhuuli alasqari fi alakbari, xadaskii yaraay wuxuu iska hoosgelahay kan weynuu iska hoosgeli. Marba haddii qofku yani xadaskii weynaayba uu ka qubaysanayo, dakhala alasqaru fi alakbari, ama xadiiska macnahaas iyadana waa lagala jeeda. Wahuwa rukhsa, taasna waa rukhsa, waa u bannaan tahay qofka inuu rukhsadaas qaato. Qaalahu waxaa sidaas yidhi Alqaariyu, Abu Cali Alqaari. Qultu waxaan leeyahu yidhi almuctamadu huwa almacna alawalu, wallahu tacala aclam. Macnaha awalka maxaa lagala jeeda? Iktifaa'an biwuduu'ihi alawali saas. Wa fii riwaayati Ibni Maajah laa yatawada'u bacda algusli min aljanaabati, oo lafdiga min aljanaabati ku daray riwaayati Ibni Maajah. Qaala fi lmuntaqa wuxuu ku yidhi bacda dikri hada alxadiisi rawaahu alkhamsatu, shantaba waa wariyeen xadiiskan. Wa qaala fi nayl wuxuu ku yidhi Nayl Alawdaar weeye, qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiixun, laakiin annaga nusqooyinkeena nooguma taala umalayna xadiis xasanun saxiixun. Oo sheekh darajada xadiiskiisa maba sheegin ba nusqooyinkan, sheekhuna uu noo sheegay ikhtilaafu nusakh inuu jiro. Qultu waxaan leeyahu yidhi laysa fi nusakhi almawjuudati cindana qowlu Tirmidiy, annaga nusqooyinka aan haynuu yidhi shaarixu nooguma qora xasanun saxiixun. Idinka ma idinku qoranta nusqooyinkiina? Way ku qoraysa maaha, waa saas wey, ikhtilaafu nusakh waa jiraa saas. Wa qaala alqaadi Ashawkaani wuxuu yidhi qaala ibnu Sayidinaas wuxuu yidhi fii sharxi Tirmidi takhtalifu, waxaa iskhilaaftuu yidhi nusakhu Tirmidiy, nusqooyinka Tirmidi waa iskhilaafaan fii tasxiixi xadiisi Caaisha. Waa xadiiska Caaisha midka hadda aan dul taagannahay, xadiiskan Caaisha in la tasxiixiyo. Wa akhrajahu Albayhaqiyu biasaaniida jayidatin, waa isagu mutaabacaad badan u sheegaa Bayhaqi. Waa tii aanu dhehaynay shariiga waxaa mutaabaceeyey Zuhayr biriwaayati Abi Daawuud ku mutaabaceyey. Waxaa kaloo mutaabiciyaan nidhi Camaar ibnu Rusayq cinda Isxaaq ibni Rahaweyhi fii musnadihi. Alxadiisu saxiix, marka xadiisku marka waa saxiix. Midda kale waxaa iyadana sii xoojinaya xadiisku inuu saxiix yahay nusqooyinka qaar hadda laga helay xasanun saxiix. Sheekh marka xadiisku mutaabacaad uu leeyahay, mutaabacaadkaa tasxiinaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala baabu maa jaaa ida iltaqa alkhitaanaani wajaba alguslu. Hada midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'ahu maagu uu ku yimid ida iltaqa alkhitaanaani, labada gudniin haddii ay kulmaan, wajaba alguslu, qubays waa waajibay wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Muxuu idin sheegay ninka? Ya.
هذا قول غير واحد من أهل العلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين أن لا يتوضأ بعد الغسل.
Waa camalkii kuta nusqooyinkan hadda ma dhigahayaan. Wuxuu raacsiiyey. Qaala Abu Ciisa wahada muqtada hada alxadiis qowlu gayri waaxidi min ahli alcilmi asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam wataabiciin an laa yatawada'a, inuusan qofku weyse qaadan bacda. Waa xadiiska daahirkiisi weeyaan, daahiru hada alxadiis ayay qaateen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala baabu maa jaaa, baabu maa iladii kii ayuu u baabiyo jaa'ahu maagu ku yimid ida iltaqa alkhitaanaani, labada gudnin hadday kulmaan, wajaba alguslu wixii ku yimid, qubayskuna waa waajibay. Waa ijmaac min ahli alcilm. Marba haddii khitaanu rajul iyo khitaanu almar'a haddayba kulmaanba wajaba alguslu walaa yushtaradu alinzaalu, manina in la dejiyana shardi maa, waana ijmaac. Markii hore khilaaf waa jiri jiray, laakiin kabacdi waa la ijmaacay. Ijmaaca inzaal shardi ma aha, mani inay timaado shardi maaha. Marba haddiiba dukhuulba la helay, dukhuulu alxashafa fi lfarjiba haddii la helay, bis wajaba algusl. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala xadaثna Abu Muusa Maxamed bn Muhanna Alcanazi Albasriyu athiqatu, aimada mushtaraga noogu jira. Qala xadaثna Alwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Addimashqi athiqa, Can Alawsaaci wa Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci hiqat jaliil, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Asidiiq, sida shaarixu uu kuu sheegay, Almadani hiqat jaliil. Qaala bnu Cuyaynata kaana afdala ahli zamanih. Can abiihi wa aslama, waa soo islaamay Alcadawi canhu, maya, wa aslam dheh, wa aslama hadhihina waa magac weya. Kaana wuxuu ahaa afdala ahli zamaanihi. Can abiihi ayuu ka wariyaa, wa aslamana waa ka wariyaa Alcadawiy, saas in magaciisu. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariyay oo kale Shucbatu iyo Maalik iyo khalqun. Wahaqa waxaa tawhiiqiyay Axmed wabnu Sacdin Abu Xaatim, maata sanata 26 wa mia, sanadkaas dhintay. Can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi, aabihiisu wax ka wariyey isaguna waa Qaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, hiqatun axad alfuqahaa'i bilmadiinati almunawara. Can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, gudniinku hadduu gudniinka kale la kulmo, oo hadda kulanaa lagala jeedaa, jaawaza kulan lagala jeedaa. Waalmuraadu bimujaawasati alkhitaani alkhitaan aljimaacu, jimaaca lagala jeedaa, jimaaca kulanka lagala jeeda. Wahuwa qaybuubatu alxashafati, waa xashafadiioo dhex gasha lagala jeedaa haddii kulmaan. Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaan, hadduu la kulmo oo dhex galo, xashafadii dhex gasho wey uun macnaha lagala jeedee, wajaba alguslu, qubaaskii waa waajib. Saas wey Caaisha hadalkeediina waa min qowli umina Caaisha, wajaba alguslay tiri, qubaaskii waajib. Facaltuhu, sha'nigaas oo khitaanka labada khitaanoo kulmay, ana wa rasuulullahi yaa samaynay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fakhtasalna, waana qubaysanay tiri umuna Caaisha. Umuna Caaisha waana qubaysanay. Wuxuu shaarixu ku yidhi daahiruhu, warkan daahirkiisu wuxuu yahay annahaa Caaisha tacnii inay ula jeedo bikayri inzaal, xataa haddaan inzaal jirin, wa annahu naasikhun, wuxuu nasakhay xadiisku limafhuumi xadiis inama almaau min almaa'idi, xadiiskaas kanaa nasakhayo, xadiiskanaa nasakhayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyan can Abi Hurayrata wcabdillahi bni Camr bni Alcaas ula jeedaa Raafic bni Khadiijin, oo intaasoo saxaabina xadiiska waa laga wariyey. Sheekhuna hadda ma sheegin xadiiskan darajadiisa, gadaalu ku sheegi doonaa soo socda, saa sheegi darajada uu sheegi doonaa sheekh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Hanaad bnu Sariin Alkuufi athiqatu qala xadaثna Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Alkuufi athiqatu can Sufyan, Sufyaan Thawri, mar hadduu Wakiic oo Sufyaan ka qaado, can Caliy bni Zaydin Albasriyu daciifu, waa nin basri oo daciifu, can Saciid bni Lmusayib taabiciyun hiqatun jaliil, can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, hadduu la kulmo, wajaba alguslu, qubasaa waajiba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Caaisha xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskii horuu dib ugu laabtay, xadiiska Caaisha, xadiiska Caaisha dib ugu laabtay, oo sheekhu wuxuu yidhi kan naftiisana waa xadiis Caaisha, labadaba Caaisha laga wariyey. Xadiisu Caaisha, xadiisku Caaisha xadiisun xasanun saxiixun. Oo haddii la yidhaha xadiis Caaisha labadaba waa laga wadaa, haddii la yidhaha illa labada xadiisba xadiis Caaishay ahayeene, ninkii daciifkaasoo meesha kuma jiro, su-aashaasa imaan karta. Waxaa meesha ku jira Caliy bnu Zaydin, Caliy bnu Zaydin lam yanfarid bih, xadiiska lama infiraadin, xadiiska lama uusan infiraadin. Akhrajahu Ibnu Abi Shaybata fii musanafihi can Wakiicin can Cabdillaahi bni Abi Ziyaadin can Cataa'in can Caaisha, mutaabacadaasuu haystaa. Marka saasuu sheekhu mutaabacadaasu xasanun saxiix ugu yiri. Ninkaasu nin daciif u ahaa, Cali bnu Zayd nin daciifa ayuu ahaa. Marka waxaa la leeyahay Caliyu bnu Zaydin lam yanfarid bihi, lama uusan infiraadin, oo mutaabacu haystaa. Mutaabacadana waxaa soo saara la yidhi Ibnu Abi Shayba fii musanafihi ayuu ku soo saaray can Wakiicin can Cabdillaahi bni Abi Ziyaadin can Cataa'in can Caaishata, waa mutaabacadaas haysta. Qaala wuxu yidhi Abu Ciisa Tirmidi: waqad ruwiya hada alxadiisu can Caaishata, xadiiskan Caaisha waa laga wariyey, Caaisha waa laga wariyey, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam min hayri wajhi, min hayri dariiqa looga wariyey, dhowr duruquu nagu soo gaaray xadiiskaasoo ahaa: ida jaawaza alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu, wa huwa muqtadaa hada alxadiis. Xadiiskan macnaha uu keenayo qowlu akar ahli alcilmi min asxaabi rasuulillahi xaalay ka mid yihiin sala allahu alayh wasalam, ahlulcilmigaas asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam, minhum saxaabada xadiiska daahirkiisa qaatay oo yidhi xadiiskan marba haddii labada gudniinba ay kulmaan.
Wajaba alguslu walaa yushtaradu linzaalu, way masaladu saas ku socota. Inzaalna lama shardinayo dadka yidhi waxaa ka mid ah Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliyin wa Caaisha iyo walfuqahaau. Maya, idinkooda idinka meesha walfuqahaau soo hoos dhiga nusooyinkooda haddii hoos dhigan yahay min asxaabi rasuulillahi, halkaasaan ku cadfayna. Wa huwa qowlu akari ahli ilcilmi oo min asxaabi rasuulillahi walfuqahaa'i ah, fuqahadaasoo min ataabiciin iyo waman duul ah, duulkaasoo bacdahu taabiciin ka dambeeyey, mithli Sufyaan athawri waashaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Qaaluu culimmadaasoo dhan iyo saxaabadu waxay yidhahan ida altaqa alkhitaanaani wajaba alguslu walaa yushtaradu alinzaal. Wey macnaha loo socdo, macnaha loo socdo saas, inzaal lama shardinin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabu maa jaa ana almaaa min almaa'i. Xadiiskaasna see la yeeli? Xadiiskaasuu rabaa inuu ka hadlo. Ilaa waxaanu nidhi walaa yushtaradu alinzaal. Marba haddii jimaacba dhaco, waxaa xadiiskii aan Caaishan soo marnay wuxuu ahaa wajaba alguslu, inzaalna lama shardinayo. See la yeeli xadiiskan? Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa humaa guba yimid ana almaa'a biyuhu, ay maa'a algusli, biyaha qubaysku, kaa'inun min almaa'i ay maa'ilmaniyi ay ka ahaadeen. Xadiiskaasna see la yeeli? Biyaha qubaysku waxay waajibaa markii biyo yimaadaan. Marka anal maa'ada hore waxaa lagala jeedaa maa algusli, min almaa'ida dambena maxaa loola jeedaa? Maaulmani. Marka xadiiskaasna muxuu shardi ka dhigay? Maaulgusliga waxaa waajibiya biyo inay yimaadaan, manidii mani inay timaado. Xadiiskaas marka uu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi marka shaarixu: maqsuudu Tirmidiy, Imaamu Tirmidi qasadka uu baabkan ka leeyahay min caqdi haada albaabi, baabkan guntintiisa iyo xidhiddiisa maqsuudka uu ka leeyahay waxaa weye ana xadiisa almaau min almaa mansuukh. Sheekh qasadkiisu waa saas, xadiiskaas waa la nasakhay. Wa hada alxadiisu akhrajahu Muslim fi saxiixi min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy qaal: kharajtu waa baxay maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yowma alithnayni ilaa Quba, Quba xaggeedaan aadniyo. Xataa idaa kunaa markaan ahnay fii Bani Saalim waqafa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa baabi Citbaana, saxaabiga Citbaan la yidhaha albaabkiisu istaagay. Fasarakha bihi, nabigu sala allahu alay wasalam codkiisuu kor ugu qaaday, soo baxuu yidhi Citbaanow. Fakharaja Citbaan waa soo baxay, yajiru xaal uu jiidayo isaarahu, soo macawistiisa jiidayo. Faqaala rasul llah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: acjalna arajula, oo ninka waa dedejinnay, ninku hawl inuu hayaa dhici kartee, yani xaaskiisii ka soo dedejinnay, saasuu nabigeenu yidhi sala allahu alay wasalam. Faqaala Citbaan wuxuu yidhi: ara'ayta rajula, ninka warran rasuulka ilaahayow, yacjalu soo degdegaya can imra'atii walam yumni, aan manina keenin, jamac bisuu samey manina ma keenin, maada calayhi, maxaa dushiisa ah? Faqala rasul lah sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inama almaau min almaa'i, uu yidhi. Marka nabigu xadiiska sababtiisaas ahaaya la yidhi inama almaa min almaa, walmuraadu bilmaa'i alawal maau lghusli wabithani almaniyu, wa fiihi jinaasun taam. Xadiiska marka waxaa ku sugan jinaas taam. Jinaaska taamka an yatafiqa allafdaani fi jamiici alalfaad walmacnaa mukhtalif, labada lafdi xuruuftoo dhanay isaga mid noqdeen, walmacnaa mukhtalif, lakiin macnihii isku khilaafsan yihiin. Hadda fiiri, almaa almaa, maa iyo maa, xuruuftii o dhan waa iska waafaqeen, lakiin macnihiyaa iskhilaafsan, leanna maa'iga hore waxaa lagala jeedaa maa ulghusli, maa'iga dambena manidaa lagala jeedaa. Waa nooc fanniga badiica ka mid ah, badiica fanniga la yidhaha balaaqada ka mid ah, nooc ka mid ah jinaas taam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Maniic Albagawi, hiqat xaafid, takarara fi jaamici atirmidi. Qala xadathana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi aljaamic likhisaal alkhayr alxuja. Qala xadathana Yunus bnu Yaziid Alayli athiqatu ila fi riwaayati can Zuhriyi wahman qaliila, can Zuhriyi can Sahli bni Sacdin waa saxaabi, can Ubay bni Kacbin min baabi riwaayati asaxaabi can asaxaabi, laba saxaabiya wax iska warinaysa. Qaala Ubay bnu Kacb wuxuu yidhi: inamaa in kale maahane, kaana almaa'u biyuhu, maa'ulghusligu, min almaa'i ey maa'ilmani xaggooda ka ahaaday xadiiskaas ah, rukhsatan uu ahaayo fii awali lislaam, awalulislaama masaladaas rukhso ahayd, oo yacni qubaysku inuusan waajibayn ilaa qofkii in mani ay ka timaado maahane. Markii hore awalulislaam ay ahayd yaa dhahaya Ubay bnu Kacbi. Uma markaa ka bacdi nuhiya canha can hadihi alkhaslati ama can hadihi arukhsati, rukhsadaas ka bacdi waa la nahyiyey. Oo maxaa lagu nahiyey? Axaadiistii Umuna Caaisha hadda aan soo maraynay, mar haddii labada khitaanaan ay kulmaan wajaba algusl. Ruqsadii saasaa lagu joojiyey, ruqsadii Saasaa lagu joojiyay. Xadiiskuna xadiis saxiixa, inkastoo darajadiisa oo sheekhu sheegeen inuu gadaal ka sheegana waa laga yaabaa, gadaaluu ka soo wadaaba, gadaaluu nooga sheegaya sheekh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala xadathana Axmed bnu Maniic asaabiq fi lisnaad qala xadathana Ibn Mubarak asaabiq fi lisnaad, oo labada sheekh hadda aan soo marnay. Qaala xadathana Macmar bnu Rashid Albasriyu athiqatu can Zuhriyi bihada alisnaadi milahu mila Yunus dheh, la Yunus mutaabacinayo, Yunus can Zuhriy, Macmarna can Zuhriy, labadaas mutaabacinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi hada xadiisun xasanun saxiix, oo darajadiisa uu sheegay sheekhu xadiis xasan saxiix. Wuxuu yidhi sheekhu wa inamaa in kale maahane kaana almaau min almaa'i fii awali lislaam uu ahaa xadiiskaas uu yidhi, kaana almaa min almaa fii awali lislaam uu ahaa, uma nusikha bacda dalik uu yidhi, marka kabacdi waa la nasakhay. Wahaakada sidaas ayaa rawaa hayru waaxidin, waaxid hayrkiisa ay wariyeen, hayru waaxidkaasoo min asxaabi rasuulillahi ka mid ah sala allahu calayh wasalam. Minhum waxaa ka mid ah asxaabtaas rasuulku sala allahu alay wasalam saasuu wariyey Ubay bnu Kacbin wa Raafic bnu Khadiijin. Walcamalu dhaqankuna calaa hada alxadiis, xadiidkan dushiisu ahday cinda akari ahli ilcilmi, ahlulcilmiga intooda baa xadiiskani ku dhaqmeen, calaa annahu yay ku dhaqmeen, calaa haadaa ka bedel, walcamalu camalku calaa hada xadiiskan dushiisu ahaaday, calaa annahu yuu ahaaday camalku, calaa annahu shani uu ahaaday camalku. Oo camalku muxuu ahaaday? Idaa jaamaca arajulu imra'atahu fi lfarji, hadduu ka jimaaco, wajaba calayhima alguslu wain lam yunzilaa, yaysanba mani dejin. Saasa ahlulcilmigu qabaan, xataa yaysan mani dejin ahlucilmigu saasuu qabaan. Oo markii hore khilaafaad waa jiri jiray, laakiin kabacdi ijmaacu, masalada ijmaac kabacdi ku dhacayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llah taala xadathana Cali bni Xujrin Almarwazi athiqatu qala akhbarana Shariik, wa Shariik bni Cabdillaahi, Shariik bni Cabdillahi sayi'u alxifdi walkhata, Shariik bni Cabdillahi Alkuufi asaduuq yukhdi kaiira. Can Abi Lxajaafi ismuhu Daawuud bni Abi Cawfin mashhuur bikunyatihi saduuqun shiiciyun rubama akhda'a kada fi taqriib. Waqaala fi lkhulaasati rawaa can Abi Xaazim wacikrama wax ka wariy canhu, isagana waxaa wax ka wariyey Shariik wasufyaanaan iyo labada Sufyaan. Wahaqahu waxaa tawhiiqiyey Axmed wabnu Maciin. Waqala Nasaa'iyu laysa bihi ba'sun. Qaala Ibnu Cadi laa yuxtaju bihi. Wa qaala fi tahdiib qaala Ibnu Xibaan yukhdi'u, waa nin la duray, akhdaa uu leeyahay bilxajaaf. Can Cikramata mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xadiiu ayaad u soo qadaranaya inama almaa, xadiiu inama almaa min almaa maxmuulun waxaa lagu xambaaray fi lixtilaami, calwasaadka iyo ru'yada xadiiskaas lagu xambaaray. Isaguna si kaluba u dhigayba xadiiska Ibnu Cabaas. Wuxuu yidhi xadiiska inama almaau min almaa maxmuulun fi lixtilaam waxaa lagu xambaaraya yidhi lagala jeedaa ixtilaamka. Ixtilaamka wuxuu ula jeedaa qofkii maalan waa ru'yooday, wuxuu ku riyooday isagoo haweeney jimaacaya ayuu ku riyooday. Qofkaas ru'yooday qubaysku goormuu ku waajibi? Kaliya markuu biyo arko, mani bes. Laakiin caawo dhan hadduu iska fargeganayo, marba meel aadayo, wax falaayayo caawo dhan, laakiin mani aysan ka imaan, Ibnu Cabbaas wuxuu la jeedaa waxaa kuma waajibayaan. Marka xadiiskaas macnihiisuba saan weeyuu yidhi Ibnu Cabbaas, saanuu ka hadlay yidhi. Ee laba qofoo soo jeedo isjimaacaya maba ka hadlaye, si kaloo cajaa'ibuhu u fasiray isagu Ibnu Cabbaas, macno kaloo cajaa'ib lahu ku fasiray. Xadiiskan waxaa lagu xambaaraya yidhi macnaa ixtilaama lagala jeeda. Qofki waa iska hurdayey, marka waxa maniyuhu kama aysan imaan, maniyi kama aysan imaan, markaas waxba kuma waajibayaan, wuxuu doona ha sameeyo, caawo dhan uu iska fargegana wax iska samaynayo, waa ru'yo. Kaliya markay biyo ka yimaadaan bis waa markaasaa waa isku waajiba. Saasuu marka hadalka Ibnu Cabbaas uula jeedaa. Marka hadalka Ibnu Cabbaas laakiin dacfiyaa ku jira oo niman aan fiicnayn ayaa sanadka ku jira. Shariik fiihi shariikun huwa sayi'u alxifdi wa fiihi Abulxajaaf, labada ninaa ku jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala samictu Ljaaruuda, Jaaruud ibnu Mucaad ayuu ula jeedaa, Jaaruud ibnu Mucaad Atirmidi hiqatun lakinahu rumiya bilirja. Qaala samictu Wakiic bnu Jarax yaquul lam najid, ma anaan helin uu yidhi hada alxadiisa ilaa cinda shariikin, oo asaga infiraadu ku eedayna. Xadiiskan waxaan ka helna uu yidhi Shariik. Haddii hadda Shariik uu la infiraaday, ninkan Shariigoo kale iyo dadka la mida axaadiista ay la gooni noqdaan ma la xujaysan karo. Falxadiisu daciif. Qaala fi talkhiis isnaaduhu layin. Xaafidku talkhiiska wuxuu yidhi sanadkiisu layin liannu min riwaayati Shariik uu yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Cuthmaan bni Cafaan wacali bni Abi Taalib wazubayri wadalxata Iyo Abi Ayuub Alansaari wa Abi Saciidin Alkhudriy can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, almaau min almaa'i, inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala, wa Abulxajaafi ismuhu Daawuud bni Abi Cawfin. Waruwiya, waxaa kaloo laga wariyey can Sufyaan Athawri qaala inuu yidhi Sufyaan Athawri, xadaanaa Abulxajaaf ayaa xadiis noo sheegay, wa kaana mardiyan, ay cindii ula jeedaa, ilaa waa mukhtalafa, aniga agteyda mardiyuu ku ahaa yidhi Abulxajaafka, nin fiicanuu agteyda laga raalliya u yahay. Hadda ma keligiisaa dadka tawhiiqiya? Hadda asaga waxaa ka cad Sufyaan Thawri inuu leeyahay ninkan aniga agteyda nin fiicanuu ka ahaa, keligiisna ma aha. Wa kaana mardiyan wahaqahu Axmed wabnu Maciin. Ninkan Imaam Axmedna waa tawhiiqi jiraa la yidhi, Yaxya bnu Maciin isaguna ninkan waa ammaani jiraan. Marka fahuwa mukhtalafun fiih, nin markaas la isku khilaafay. Wallah subxaana wa tacala.